Bismillaah, asalaamu calaykum. Maanta fadhigeennan kooban waxaynu ku wadaagi doonaa 7 talo oo muhiim u ah horumarka shakhsiga. Qofka doonaya inuu naftiisa horumariyo, ee doonaya naftiisa inuu ogaado oo ogaal nafeed u yeesho, isla jeerkaana raba inuu meel iska soo saaro. Toddobadan talo waxay noqon doonaan shidaal ku gaadhsiin doona insha Allah biidnillaahi tacaala meesha aad ugaa doonayso haddii aad dabaqtid. Qof kastoo caalamkan ku nool wuu jecel yahay inuu naftiisa uu horumariyo, laakiin inta ay ka go'an tahay inay nafteeda horumariso ee go'aanka qaadato aad iyo aad bay u yar tahay. Laakiin intaa go'aanka qaadatay ee ku dhiiratay inay naftooda ay horumariyaan, way ku guulaystaan, wayna horumariyaan, meelna way ka soo baxaan. Talada koowaad aynu wadaagaynaa waxay tahay qofku inaanu ka baqin qaladka. Qaladka ugu weyn ee noloshaada aad ka geli kartaa waa inaad hawsha aad hayso aad gacanta ka laabato adigoo ka baqaya inaad khalad gasho. Waxba ma baranaysid intaad ka baqayso inaad khalad gasho, waayo khaladku waa meesha wax laga barto, waa meesha khibradaha laga helo, waa meesha aad wax ku ogaanayso, ogaal nafeed fara badan aad ku yeelanayso, waa meesha aad wax ka sixi kartid. Laakiin haddii aad ka baqatid inaad khalad gasho, weligaa tajriibooyinka nolosha iyo tijaabooyinkeeda ma helaysid. Waxaadna noqon doontaa qofun mar walba ka baqa inuu isbeddel ku dhaco ama hawl kastoo uu qabanayo fashilkeedu uu ka hor yimaado, deetana fashilkoo kaliya uu muuqdo aanuna ku dhiiran inuu wax isbeddel ah ka sameeyo ama uu tijaabooyin nololeed uu ku dhiirado oo uu sameeyo. Talada labaad ee aynu wadaagayna waxay tahay naftaada maalgeli. Weligaa ha ilaawin daryeelka naftaada. Si maalinlaha u kobci aqoontaada, garaadkaaga, fikirkaaga, caafimaadkaaga iyo maskaxdaada. Waa inaad ku dadaasho waxaad cunayso, waa inaad ku dadaasho waxaad baranayso, waa inaad ku dadaasho waxa maskaxdaada gelaya, waa inaad ku dadaasho sidii aad fikirkaaga maalin walba aad u kobcin lahayd. Waa inaad si joogta aad aqoontaada ula socoto, xirfada cusub aad u barato, waayo adduunku maanta wuu isbedelaya. Adduunka isbedelayaana kuma sugayo. Aqoontii bay isbedelaysaa, xirfadihii bay isbedelaya, waaqicii nolosha isbedelaya. Deetana isla socodkaa aad la soconaysa ee naftaada aad maalgelinayso waxuu ku raacinaya isbeddel kasta oo nolosha ka dhacaya. Waxaadna ogaataa qiimahaagu waa waxa aad taqaano oo lagu daray sida aad waxaas u adeegsan karto. Yacnii aqoonta shay aad u leedahay waa ta sababaysa inaad shayga aad ku qabato. Tusaale ahaan oo kale, maanta haddii aad injineer tahay, aqoonta iyo ogaalka aad u leedahay injineeriyadda waa ta sababaysa inaad guri qurux badan aad dhisto oo waaritaankiisuna uu wanaagsan yahay. Dhanka kale, haddii aad tahay architect engineer, nashqadaadu waa ta sababaysa inaad guryo qurux badan aad soo saarto. Marka waa inaad ogaato qiimaha waa waxaa taqaano oo lagu daray sida waxaas aad u adeegsan karto, aad u dabaqi karto. Marka taasna waxaa keenaya inaad mar walba aad naftaada maalgeliso oo aad la socoto fikirkaaga, garaadkaaga iyo wax kasta oo naftaada qiimo ku kordhinaya. Talada saddexaad, ku dhiiro hawl kasta oo aad qabanayso. Waxaad wax tijaabin kartaa markaad dhiiran tahay ee aad ku dhiiran tahay wax kasta oo aad doonayso. Waayo dhiiraantu waa waxa keenaya inaad tijaabooyin cusub aad samayso. Marka ha ka baqin inaad wax cusub aad isku daydo, inaad tijaabooyin ama tallaabooyin aanad hore u qaadi jirin aad qaado, inaad dad cusub aad barato, inaad dal cusub tagto, inaad deegaan cusub tagto. Waxa ugu badan ee qofku uu ka qoomamayo marka uu duqoobo waxa weeyaan wuxuu qaban karayey oo uu ku riyoon jiray, hamigiisuna ahaa oo aanu qabanin. Si aanad markaa aanad hadhow uga qoomamayn markaad weynaato, waa inaad maanta haw qabato wax kastoo aad ku riyoonayso, aad tijaabiso, aad isku daydo haddii ay macquul tahay. Wixii macquula inaad tijaabin kartid aan khiyaal ka baxsanayn. Talada afraad, naftaada sheeg. Waxay Soomaalidu tiraahdaa marka lagu sheegona waa la issheelaa, marka lagu sheegi waayena waa la issheegaa. Cidna ma arki karto waxaad laabtaada ku haysato. Waa waajib inaad dadka u cadayso dareenkaaga, ra'yigaaga iyo wax kasta oo qalbigaaga ku jira inaad sheegato, hadday fikir iyo ficil labadaba ay yihiin. Sababtu ku tahay qofna ma malaysan karo waxa qalbigaaga ku jira. Haddii aanad sheegin afkaarta aad qabto, fikirkaaga aanad dhiiban karin, dareemadaada aanad soo bandhigi karin, ma jirto cid kaa soo saaraysa. Sababtu ku tahay ma oga cidina waxa qalbigaaga ku jira. Marka waata Soomaalidu ay tiraahdo nin aan hadlin habartiin wax ma siiso. Yacnii qofku haddaanu hadlin xitaa hooyada wax kuma siiso haddii aanad hadlin. Talada shanaad ee muhiimka aynu wadaagaynaa waxay tahay wakhtiyo badani way ku dhaafeen. Maanta inaanu wakhti kaa tegin waa inaad naftaada u sheegto oo aad go'aan gaadho oo aad ku dhaqaaqdo maanta wax kastoo aad doonayso. Mid ka mid a go'aanada doqoniinada ah waxaa ka mid ah qofku inuu sugo waqti munaasiba oo idhaahdo waxaas waqti munaasibaan la sugayaa oo fursad fiican baan la eegan doonaa, markay fursadda fiican ay timaado ayaan qaban doonaa. Saaxiib yaa, fursaddu xaggay ka imanaysaa?
Wakhtiga wax lagu qabanayo adiga ayuu kaa go'an yahay. Inaad hawsha aad qalbigaaga ku jirta ee aad doonayso inaad qabato, inaad ku dhaqaaqdo, adiga ayay kuu taallaa. Laakiin mar kasta oo howlahaaga aad dib u dhigto, aad waqti munaasib aad sugto, waxaad soo gaari doontaa boosteejada xilli hore isagoo tareenka ka dhaqaaqay. Deetana bartaas ayaad arki doontaa inta fursado badan aad dayacday. Sababtu ku tahay fursadaha waa la sameeyaa, laakiin fursadaha lama sugo. Inta badan waxaa la yidhahdaa fursaduhu albaabkeena soo garaacaan, laakiin fursaduhu albaabkeena ma soo garaacaan. Fursadaha waa inaynu inagu aynu doonanaa oo iyaga albaabkooda aynu garaacnaa. Marka ha isku mashquulinin inta fursadi ay ku soo marto inay ku imanayso, albaabkaaga soo garaacayso, ku odhanayso waykan kaale iga faa'iidayso. Fursadaha nolosha waa la abuuraa, cidda abuurta baana nolosha wax ka noqota oo nolosha wax ka goosata. Laakiin inta aad leedahay fursad baan sugaya, ama waqti munaasiba baan sugaya, ama waqti fiican baan sugaya, waxaad dayici doontaa fursado badan oo ay ahayd inaad ka faa'iidaysato. Badanaa dadka ku andacooda hadallada noocaas oo kalea, fursad baan sugaya, waqti fiican ma haysto, waqtigii ku habboonaa maaha, hadda suurtagal maaha, ma gaari karo, oo inta badan waa dadka faashiliinta ee aan waxba ku guulaysan, aan waxba isku dayin. Markaa si aad uga baxdo kooxda faashiliinta, waa inaad ku dhaqaaqdo wax kasta oo aad doonayso maanta, go'aankeedana aad qaadato. Ogow, hawsha aad ku dhaqaaqayso ee aad tijaabinayso ee aad doonayso inaad qabato marnaba ma khasaaraysid. Haddii hawshaasi sidii aad doonaysay ay kuu noqon weyday, macnaheedu maaha inaad ku fashilantay. Macnaheedu waxa weeyaan inaad aqoon iyo khibrad aad ka heshay. Haddii aad ku guulaysatayna, macnaheedu waxa weeye inaad ku guulaysatay wixii aad doonaysay oo aad ka dhabaysay. Talada lixaad iyaduna muhiimka waxa weeyaan waa inaad ogaato in isbeddelku joogta yahay. Xaalku ha xumaado ama ha fiicnaado, waxa hubaal ah oo la hubo waa in isbeddel imaan doono oo xaalku sidii hore aanu sii ahaan doonin. Haddii maanta ay kuu fiican tahay oo ay isugu kaa toosan tahay, waa inaad ka faa'iidaysato inta aanu isbeddel iman. Haddii maanta ay kaa xun tahay oo ay kaa jeexjeexan tahay, waa inaad isu diyaariso isbeddelka berri toole iman doona. Qofku nolosha laba kaalmood buu inta badan u cayaaraa. Waa mar ay isugu toosan tahay oo fursado ay hor yaalin oo ay tahay uun inuu ka faa'iidaysto, iyo mar ay ka jeexjeexan tahay oo uu u baahan yahay qofkaas inuu fursadaha dambe uu isu diyaariyo. Mararka qaarkood fursado badan bayna dhaafa, kuwaas waa inaan marka hore aynaan u diyaarahayn. Waa inaanu mar walba isu diyaarino isbeddel kasta oo nolosha ka dhacaya, ha ahaado caalamka ama ha ahaado deegaanka aynu joogno ama ha ahaado waqtiga iyo simanka labadaba. Talada toddobaad ee ugu dambaysa ee aynu barnaamijkeena kusoo xiri doona aynu wadaagayna waxay tahay: waqti ha ku luminin ra'yiga dadka kale. Dad baa inta ugu badan waqtigooda ku qaata hebel maxay iga aaminsan yahay, heblaya maxay iga aaminsan tahay, sidee bay ii aragtaa, hadalkayga sidee loo arkaa, muuqaalkayga sidee loo arkaa, ficiladayda sidee loo arkaa, wax kasta oo aan samaynayo dadka kale sidee u arki doonaan. Deetana is araggaa ay dadka kale iska dhex arkayaan waxa uu ku keenayaa qofkani inaanu nolosha wax isbeddelaba aanu samayn, inaanu waxba isku dayin. Sababtu ku tahay mar walba waxa u muuqanaysa oo u furan daaqadda dadka kale sidee bay arkaan. Haddii hawshan aan wado aan ku fashilmo, soo dadku ila yaabi maayaan, dadku miyay taa iga filanay? Saaxiib, waxaad ogaataa mar kastoo aad dadka iska dhisto noloshaadu way burburaysaa. Mar kastoo dantaada aad raacato noloshaadu way hagaagaysaa. Marka naftaada ha ku xidhan dadka kale inaad ka dhex aragto. Adigu go'aan qaado, waxa aad doonayso ku dhiiro, adiga oo aaminsan inaad ka dhamayn doontid. Muhiim maaha dadka kale waxay odhanayaan, laakiin muhiim waxa ah inaad adigu guusha aad doonaysa aad gaadho. Muhiim maaha dadka kale sida ay ku arkaan, laakiin waxaa muhiim adigu sidaad soo aragto, sida adiga afcaashaada aad ka dhigto ayuunbay dadka kalena horta mar walba ay u muuqanayaan. Marna cidina kuma qiimayn karto oo miisaanka kuma saari karto haddii adigu dadka aanad iska dhex eegin. Waadna ku daali doontaa, waad ku daali doontaa inta dadka kale aad iska dhex daawanayso. Noloshaadu wax horumar ma samaynayso. Haddii waxbarashadaada ay noqoto, hadday fikirkaaga noqoto, hadday ogaalkaaga noqoto, haddii aad ku jaangoyso maxay dadka kale arki doonaan, maxay dadka kale iga sheegi doonaan, noloshaadu waxay noqonaysaa mid burbura aan wax isbedela samaynayn. Marka waa inaad ku tashato adigu naftaada oo aad adigu mar walba muraayadaada aad isku eegto, laakiin aad iska dhigto muraayadan jajaban ee dadka kale leeyihiin aad iska dhex arkaysid. Programkeennan toddobada talo ee ka kooban ayaan ugu talagalay. Muhiimadduna waxa weeyaan qofka doonaya inuu naftiisa horumariyo, waxtar badan bay noqon doonaan, shidaal bay noqon doonaan, dhaqaajiyayaal bay noqon doonaan, ugu yaraan baraarujin doonaan. Saaxiib, ha u qaadan dhiirigelin ee waxaad u qaadataa cashar noloshaada aad wax kaga beddelayso. Muhiim maaha inaad maanta laxawyadaada iyo dareemadaadu ay kacaan, laakiin waxaa muhiima inaad qodobadan qaar ka mid haddii ay ku anfaceen inaad qaadato oo naftaada aad ku dabaqdo. Laakiin haddaad intaa dhiirigelin ahaan aad isaga dhegaysato, deetana maantoo keliya tacadifadaas ay kugu jirto, Beritolana iska baxdo, laakiin u qaado cashar dhab oo nololeed oo ay tahay inaad dabaqdo, noloshaadana wax badan kusoo kordhin doona. Intaas ayaan mawduuceenan maanta kusoo koobaya. Waxaan ka codsanaya inaad kanaalkeena kusoo biirto, meel fogna aad sii gaadhiso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.